Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay fusuushii uu kaga hadlayay musanifku raximah llahu tacaala inay waajib tahay qadarka iyo sharciga labadaba in la rumeeyo. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii uu kaga hadlayay sharciga oo ah diin lislaam iyo axkaamtiisu inuu ku salaysan yahay, uu ku duldhisan yahay towxiidka iyo qeybaha towxiidka in lagu ogaaday bilistiqraa'i watatabuc. Oo u horeysiiyey towxiid rububiya, u yihi fahuwa ifraad llahi tacaala bilkhalqi walmulki waltadbiir. Qaala raximah llah: faslu wa ama towxiid luluhiyati miyah, ilaahnimada in rabbi lagu keliyeeyo, fahuwa towxiid luluhiyati ifraad llahi tacaala, waa ilaahay in lagu gaar yeelo bilcibaadati cibaadada, bian yucbada wayaxsulu dalika, arrinkaasi wuxuu ku xaasilayaa an yucbada in la caabudo ee Allahu ilaahay waxdahu kelidii xaala uu yahay, walaa yucbada aan la caabudin gayruhu midaan isaga ahayn, oo min malakin malaga, aw rasuulina aw nabiyina aw waliyina aw shajarina aw xajarin aw shamsin aw qamar aw gayri dalika, ama kaa la sheegay midaan ahayna, kaa'inan ha ahaado man kaana kuu yahaybe. Marka towxiid aluluhiya waa asalka iyo asaaska diinta ee Ilaahay uu rususha usoo diray. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu llaha wajtanibu طaaguut ma arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhim anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Waana ka Ilaahay daraaddii uu soo dejiyey kutubta, waana nooca towxiidka ee khilaafka u badani uu galay. Xaqiiqadiisuna waa sidaa uu sheegay musanifku, ifraad ullahi tacaala bilcibaada, waayo towxiid aluluhiya waa maa dalat caleyhi laa ilaha ila allah, waa laa ilaha ila allah macnaha ay tusisay, laa ilaha ila allahuna macnahaas ayay tusisay, waa ifraad ullahi tacaala bilcibaada. Oo nafyiyo ihbaat bay ka kooban tahay, diidmo iyo sugid. Taana waxaa ka soo baxaya ifraad iyo towxiid, in waxaa Ilaahay loo sugay waa inuu cibaado xaq u leeyahay, cid kastoo kale loo diido, macnaheedu yahay inuu Ilahay cibaadada la gaariyay. Towxiid ulcibaada macnihiisu inuu sidaa yahayna iskumay khilaafsanayn alrusulu wa aqwaamuhum aladiina caaraduuhum, rususha iyo aqwaamtii loo diray ee ka hor yimi iskumay khilaafsanayn macnaa towxiid alcibaada ama towxiid aluluhiya inuu sidaasi yahay. Mushrikiinta laftoodu way fahmeen laa ilaaha ila allah iyo towxiidkan loogu yeedhaya macnihiisu inuu sidaa yahay, laakiin way diideen oo diidma cad ayay kala hor yimaadeen, saynu aayadaha ku arki doono. Wa min adilatihi waxaa ka mida towxiid aluluhiya adiladiisa qowluhu tacala, ilahay uri: wacbud llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu ha u shariik yeelina bihi ilaahay shay-an, shaynaba ilahay ha u shariik yeelina. Waa macna laa ilaha ila allah, oo Ilaahay oo qura cibaado xaq u leh, cibaadada Ilaahay ku keliyeeya weeye. Cid kastoo kaloon Ilaahay ahayn oo la caabudayna xaqdaraa lagu caabuday. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Wa qowluhu baa adiladiisa ka mida ilah uhi: wamaa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin, rasuul maanaan dirin ilaa haddaanu diray nuuxii ileyhi waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun, macbuud xaqi inaanu jirin ilaa ana aniga mooyaane, facbuduunii, caabuda cibaado aada igu keliyeynaysaan. Wa qowluhu baa adilada towxiidka ka mida ilahay uhi: wa ilaahukum macbuudkiina xaqii ilaahun waaxidun weeye, waa ilaah qura oo macbuud qura, laa ilaaha Ilaa macbuuda oo xaqun, mid la caabudo xaqi ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaan araxiim weeye macbuudkiina xaqa ah. Wa qowluu ilaahay uhi shahid allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka markhaati kacay annahu laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo xaqun xaqi inaanu jirin ilaa huwa ilaahay mooyaane. Walmalaa'ikatu baa arrintaa ka markhaati kacay, waxdaaniyat ullaahi fi lcibaada, wa ululcilmi kuwa cilmiga u saaxiibkaa ka markhaati kacay, qaa'iman xaalo uu yahay mid ku taagan bilqisti ay bilcadl. Laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila huwa alcasiizu alxakiim. Wa hada nawcu noocan ah towxiid alcibaada qad ankarahu way diideen almushrikuun aladiina kuwaasoo bucitha la soo saaray fiihim dhexdooda laga soo saaray rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, way diideen. Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa guud ahaan waa sugayeen jumlatan, tafaasiisha qaar ha diidaan ama ha khilaafaane, laakiin towxiid alcibaada isaga waa diideen in la idhaha cibaado ilaahay unbaa loo gaar yeelaya, cid kaloo cibaado wax laga siinayo ama loo leexinayaana ma jirto, waxa la doonayaa lagu sababeeyey. Manay lahayn isla markaa hunaaka man yastaxiqu alcibaadata bidaatihi gayr allah, gayr ullah, cid aan ilaahay ahayn oo iskeed cibaado mutaysata baa jirta may lahayn. Laakiin waxay lahaayeen waxaa loo caabudayaa si allaha xaqa ah ay noogu dhoweeyaan ama ay nooga shafeeco qaadaan. Kama qaala allahu tacaala canhum inahum iyagu kaanuu waxay ahayn idaa qiila lahum marka lagu idhaahdo laa ilaaha ila allahu, jumladaa la maqashiiyey, yastakbiruun, kuwa iskibriye ahaayeen. Wayaquuluuna waxay odhanayeen ainaa lataarikuu, ma kuwo ka tegaya baanu nahay aalihatana macbuudaadkeega lishaacirin gabyaa uga tegaya majnuunin waalan. Marka towxiid alcibaada oo ah ka laa ilaaha ila allah ay tusisay way diidmeen diidmo ku dhisan iskibirin oo yastakbiruun. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wacajibuu way yaabeen an jaaahum min an jaaahum bay ka yaabeen inuu u yimi mundirun dige, digahaasoo minhum iyaga ka mid ah, oo ah rasuul asalkiisa iyo nasabkiisa iyo sifaadkiisaba ay garanayaan. Wa qaala alkaafiruuna waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay haadaakani saaxirun waa falalow kadaabun been badana. Marka maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sixirka ugu tuhmeen? Laanna qur'aankan uu rasuulku akhrinayay baa ta'hiir iyo raad weyn ku lahaa quluubtooda. Walihaada ayaa nebigu markuu qur-aanka akhriyo ay roobin jireen una dheg raaricin jireen, qaarkoodna ay u dhuuman jireen si ay u dhegaystaan qiraa'ada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bileyl. Sixirkana waxaa lagu yaqaanaa quluubta inuu hantiyo uu leexiyo, sida rasuulku uhi ina min albayaani la sixra. Sababta ay sixir ugu magacaabeen waa taas. Warkanuu sheegayana waa been bay yidhaahdeen oo bimacnaa ilaahay oo quri cibaado xaquma leh, ee maaluuhaad kale ayaa la caabudi karaa si ay ilaahay nooga shafeeco qaadaan inoogu dhoweeyaan. Ajacala ay wa qaaluu waxa hi ajacala miyuu ka yeelay alaalihata macbuudaadkii ilaahan waaxidan? Waa istifhaam inkaari, arrintaa waa diidayin macbuudaadka macbuud qura in laga dhigo. Ina hada arrinkan oo ah in macbuudaadka mid qura laga dhigaa la shayun cujaab, waa shay la yaab la weeye. Waintalaqa way dhaqaaqeen almala'u madaxweyntii minhum xaale iyaga ay ka mid yihiin an imshuu qaa'iliina iyagoo le an imshuu socda wasbiruu sabra calaa aalihatikum ilaahyadiina ku sabro ku adkaysta cibaadadooda. Ina haadakan la shayun oo yuraad, waa arrin markaa ujeeddo laga leeyahay oo ujeedo inuu ina qabsado madaxu inoo noqdo ayuu doonaya. Hadalkoodaasi ayaa beena oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddo kale kama lahayn dacwadda, in ilaahay oo qura la caabudo basharkuna taas ay ku badbaadaan ayay ujeeddadiisu ahayd.
Markaa sidaasi ayay u diideen aayadaha ku cad. Manay lahayn saynu sheegnay Ilaahay cidaan ahayn baa cibaado iskeed u mutaysatay, ee waxay u caabudayeen iyagaaba caddeeyey. Min ajli inkaarihim, diidmadooda awgeed, iyaahu towxiidkan ay diideen, towxiid alcibaada, ayuu qaatalahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, ayuu nebigu ula dagaalamay, wastabaaxa u banaystay dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, oo wasaba uu qafaashay nisaa'ahum, dumarkoodii, wa duriyaatihim, iyo ubadkoodii, biidni illaahi tacaala, Ilaahay ogolaanshihiisa isagoo sidaa ku samaynaya, iyo wa amrihi, oo Ilaahay baa amray: faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Walam yakun, markaa nebigu waa la dagaalamay, manuu kala soocsoocin, anagii alqawaacid alarbac ku aragnay, qaatalahum jamiica lam yufariq baynahum. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qoom markaa macbuudaadkoodu ay kala duwan yihiin ayuu u yimi, axkaam kala duwanna ma siin, dhammaantoodna waa la dagaalamay. Taasina waxay daliilu ahayd ana shirka madmuumun lidaatihi baatilu binafsihi biqadci annadari can ilmushraki bihi. Shirkigu inuu sidiisa u xun yahay oo iskii uu baadil u yahay, iyadoon laba eeginba waayo cidda Ilaahay lala wadaajiyey, cidday doonaysa ha noqoto. Walam yakun ma ahayn iqraaruhum, qiristooda bitawxiid arububiya ay qireen, mukhrijan lahu, mid iyaga ka saaray can ishirki, oo muslimiin kumay noqon qiristay qireen Ilaahay rabbinimadiisa, walaa caasiman, mid ilaaliyana ma noqon lidimaa'ihim, dhiigoodii, wa amwaalihim. Taasna qofka taariikhdii iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaamtiisa wixii dhex maray akhriyaa si fiican buu fahmaya. Waa qaacidada koobaad ee alqawaacid alarbac macnihii ay tusinaysay inay qirsanaayeen Ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay alkhaaliq almalik almudabir, walam yudkhilhum dalika fi lislaam walam yukhrijhum min alkufr. Waayo qofku inuu Ilaahay rabbinimadiisa qiro oo qura ku noqon maayo muslim macsuumu dam walmaal, bal laabudda an yuwaxid Allaha ictiqaada wa qowla wa camalan. Inuu Ilaahay cibaadada ku keliyeeye ayaa laga maarmaan waa islaamnimadiisa, caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan. Waana masale muhima taasi, oo sidaynu arki doonno mutakalimiintu markii tawxiidka Ilaahay addoomaha uu farayo ee asalka tawxiidkaa tawxiid rububiya ay ka dhigeen, aahaarta xunxun ee taa ka dhashay waxaa ka mida istihaanatuhum bishirki fi lcibaada, inay fududaysteen shirkiga cibaadada galay, oo iyagoo in badanoo ka midii culimo ah dadkii caamada ahaa ee shirkigaa sameynayay aanay ku inkirin, xataa saara ashirku fi lcibaadati amran caadiya, ilaa uu noqday shirkiga cibaadada galaa arrin caadi ah. Sidaynu arki doono tawxiidka asalka ah waxay ka dhigeen tawxiid ullaahi fi rububiya, oo laa ilaha illaa bay xataa saa ku fasireen, iyo magaca Allah kaasi ayaana asala bay idhahdeen. Tawxiid ullahi fi lcibaadana sharaa'icda iyo axkaamta fiqigaa bay ku dareenba gebigiisaba. Deetana taa waxaa ka dhashay tawxiid alcibaada xataa markay tawxiidka qeexayaan inaanay ku darin, isla markaana qiimo badan inaanay u yeelin oo aanay ka ratibin axkaamtii uu mudnaa in laga ratibo, oo ay ka mid tahay takfiiru man khaalafahu, in lagu gaalnimo xukumo qofka khilaafay tawxiid alcibaada. Wa taxqiiqu hada nooc buu ihi, noocana tawxiid alcibaada xaqiijintiisu an yucbad allahu, waa in Ilaahay la caabudo waxdahu xaalo uu kelidiyey, cibaadada keli uu ku yihi, walaa shariika, mid shuraaka laahi lahu isaga aanu u sugnaan, bisharcihina lagu caabudo, maaha bilhawa, alladii sharcigaasoo jaaat bihi isagaa ay la timi rusuluhu. Marka dee waa laa ilaaha ila allah, Muxamadun rasuulu llah. Laa ilaha illa macnaheedu an yucbad allaha waxdahu. Muxamedun rasuulu llahna an laa yucbad allahu ila bima sharac, oo an yucbad allahu bima sharaca faqat, in ilaahay lagu caabudo intuu jideeye oo qura. Falawal yuqaabiluhu ashirku fi lcibaada, wathani yuqaabiluhu alibtidaacu fi ddiin, kama qaala allahu tacala, sida ilah uhi: faman kaana kii ahada yarjuu mid rajaynaya liqa'a rabbihi, la kulanka iyo aragtida rabbigii, falyacmal ha sameeya camalan saalixan, walaa yushrik yaanu wadaajin bicibaadati rabbi, cibaadada rabbigii, axadan midnaba. Marka camalkuna saalix ma noqdo ilaa ida kaana khaalisan liwajhi illaah muwaafiqan lisharci illaah, inuu yahay mooyaane mid ilaahay daraaddii loo samaynayo, ilahay sharcigiisana waafaqsan. Ta hore shirki baa lagaga badbaadayaa, ta hore ikhlaaska ah, ta labaadna bidca lagaga badbaadaya. Faman lam yacbud illaha tacaala, kaan ilaahay caabudinba, cibaada khaalisa iyo cibaada fiiha tashriik midnaba kaan ilaahay ku caabudin, fa huwa isagu mustakbirun weeyi, waa mid iskibriyo, hayru muwaxidin, oo waa min atbaaci ibliis, oo ibliis ilaahay ma caabudin, cid aan ilaahay ahaynna ma caabudin, ilaahay cibaadadiisa ilaahay ma caabudin, ilaahay cid kalena ma caabudin, ilahay cibaadadiisana uu iska kibriyey, ilaa ibliisa abaa wastakbar. Marka waa hayru muwaxid mar haddaanu ilaahay caabudinba. Waman lam yacbud illaha subxaanahu wa tacaala fahuwa hayru muwaxid, lianna tawxiidku waa cibaadat llahi waxdahu. Hadday cibaadadiiba maqan tahay tawxiid ma jiro. Hadday cibaadadii joogto laakiin ifraaduhaa billaahi aanu joogin, in ilaahay lagu gaar yeelay, markaana tawxiid ma jiro. Tawxiidku waa laba arrimood in la wada helo: cibaadat ullah iyo waxdahu, ilahay in la caabudo iyo cibaadada inay noqoto mid ilaahay ku kooban. Waman cabadahu, ka ilaahay caabuda, wa cabada caabuda hayrahu, cid aan ilaahay ahaynay maca allah, fa huwa isagu mushrikun weeye, waa wadaajiye oo ilahay iyo cid kale ayuu xaqi ilaahay ku shuraakeeyey, hayru muwaxidin weeye. Waman cabadahu, ka ilaahay caabuda, bimaa shay ku caabudo lam yashrachu, ilaahay aanu jidayn oo aanu sharciyeyn, fa huwa isagu mubtadicun weeye, waa mubtadic, oo nooc ishraakana wuu ku jiraa, lianna albidcata waa ishraaku fi tashriic, waxaanu ilaahay jidayn oo sharci iyo diin, qurbe iyo cibaado ilahay aanu ku sheegin ayuu ka dhigayaa sharci iyo diin iyo wax ilaahay loogu dhowaado. Walihada ahlu lbidaci wa aqrabu nnaasi ila ashirki walridda, waa kuwa ugu dhow shirkiga iyo riddada. Naaqisu tawxiidi weeya, mid tawxiidkiisu uu dhiman yahay, xaysu meel jacala u yeelay lilaahi ilaahay tacaala koreeye shariikan, mid shuraaka la-ah oo fi tashriici jidaynta shuraaka kula ah. Walowla ta'wiilu lakafara jamiicu ahli lbidac, lakafara kulu muxdith fi ddiin. Haddaanu taawiilku aanu jiri lahayn, mid kasta oo bidca la yimaada uu kufri lahaa, uu gaaloobi lahaa, liannahu shirku fi tashriici buu ku jira. Waaye wuxuu sheegay tawxiidku inuu yahay cibaadat llahi waxdahu. Haddaba cibaada waa maxay? Waalcibaadatu buu uhi tutlaqu, waxaa lagu magacaabaa, magac looga dhiga, calaa macnayn, laba macne. Axadumaa midkood atacabudu weeyi, waa cibaadaysi. Cibaadadaa la ydhaha iyadoo loo jeedo cibaadaysi. Cibaadana waa la yidhaahdaa, waa macnaha labaade, iyadoo loo jeedo waxa lagu cibaadaysanayo. Wa huwa tacabudku ficlulcaabidi, ka cibaadaysanaya ficilkiisa weeye. Fatakuunu waxay noqonaysaa cibaadadu marka macnaha tacabudka looga jeedo bimacna tadallul, isdulleyn, lilmacbuudi laysu dulleeyo, xuban jacayl awgii laysugu duleeyey, wa tacdiiman weyneyn la weyneynaya awgeed. Macnaha dee cibaadada ayaa luqa ahaan Ah altadallul walkhuduuc, oo baciirun mucabadun wuu dulloobay oo mustaslim buu noqday linnaas. Ariiqun mucabadunna waa la idhaahdaa, oo cagta iyo jaanta sidii loola dhacayay ayuu noqday mid u diyaarsan oo ogol in la maro oo jid laga dhigto. Marka cibaadadu sharcanna waa tadallul lilahi xuban wa tacdiiman, ama alkhuduucu lilahi xuban wa tacdiiman. Waaye wa haadaani labadan, yani waxaan u jeedaa alxuba waltacdiima baan ujeedaay, asaas alcibaadati wey, de waa rukni alcibaadaba, waa cibaadada labadeeda rukun, labadeeda shardi waa alikhlaas walitibaac, labadeeda rukunna waa alxub waltacdiim, oo qowlka iyo ficilka iyo ictiqaadka mashruuca ah haddii loo sameeyo maxabatan lilahi wa tacdiiman lahu, markaasunbay cibaado noqonayaan. Haddii se aan loo samayn maxabatan wa tacdiiman, cibaado ma noqonayaan. Xubbiga iyo tacdiimku maahiyada cibaadaday ka mid yihiin, walihada bana waa arkaan iyo xaqiiqadeeda oo ajzaadii cibaadada, oo haddii la waayo xaqiiqadii cibaadadu ma joogto. Ikhlaaska iyo itibaacuna waa shuruud bay iyagu u yihiin. Fabilxubi jacaylka ayuu yakuunu noqonayaa talabulwusuuli, gaadhista la gaadhayo ilaa mardaati almacbuud ayuu yakuunu ku xaasilayaa alab lwusuul, gaadhista la gaadhayo ilaa mardaati almacbuud, ka la caabudayo raalli ahaanshihiis, oo bificli maa lagu gaadhayo shay samayntii amara bihi uu faray. Wa bitacdiimi buu yakuunu ku xaasilayaa alharabu cararka min asbaabi qadabihi laga cararayo cadhadiisa asbaabta keenta, oo lagaga cararayo bitarki maa shayga in laga tago naha canhu ilahi subxana wa tacaala uu diiday. Oo xubbigu wuxuu keenayaa macbuudkaa la jecel yahay wuxuu raalli kaaga noqonayey raalli ahaanshihiisa inaad ku dadaasho, sidaad ugu dadaalaysaana ay noqoto dee wuxuu raalli kaaga noqonayay inaad samayso, oo wuxuu ku amray inaad la timaado. Tacdiimka iyo weyneyntana khawf iyo baqa ayaa ka dhalanaya, waxa laga baqana waa laga cararaa. Marka weyneynta ilahay la weyneynaya waxaa ka dhalanaya wixii ilaahay uu kuugu cadhoonayey inaad ka fogaato, aad kaga fogaato wuxuu kuu diiday oo dhan, oo ah tarku lwaajib ama ficlu lmuxaram inaad ka tagto. Marka mid waliba athar buu leeyahay, xubbigu athar buu leeyahay, maxaba tacdiimkuna athar ayuu leeyahay. Xubbiga waxyaabaha ka dhasha rajada ayaa ka mida, tacdiimkana khawf ayaa ka dhasha. Dee rajadiina waxay keensanaysaa wixii la rajaynayay asbaabtiisii in lala yimaado, khawfkuna wixii laga baqanayay in laga cararo laga fogaado. Athaani, macnaha labaadee cibaadadu ay leedahay waa almutacabadu bi, waa waxa lagu cibaadaysanayo. Mar waa ficilkii, marna waa mafcuulkii. Waaye fatakuunu waxay noqonaysaa markaa cibaadadu marka looga jeedo waxa lagu cibaadaysanayo isman magac jaamican kulminaya likulli maa shay dhammaantii oo yutacabadu lilahi tacala ilahay loogu cibaadaysto, kaahaarati iyo wsalaati wsadaqati wsoomi walxaji wa biri lwaalideyn wa silati alarxaami wagayri dalika oo min anwaci alcibaada ah. Marka Shekhu lislaam Ibnu Taymiya risaaladiisa Alcubuudiya la idhaahdo markuu cibaadada ku qeexay, carafa alcibaadata biictibaari afraadiha, sidaynu horeba u sheegnay, cibaadaduu qeexay marka loo eego afraadda oo ah waxa lagu cibaadaysanayo. Oo waa ka idhaahda waa ismu jaamicin likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaal. Marka aqwaashii iyo acmaashii lagu cibaadaysanayay ayuu cibaadadii ku qeexay, almutacabad bih albaatinati waldaahira. Marka waa tafsiiru lilcibaada alati hiya almutacabadu biha, laakiin xaqiiqadii cibaadada muu qeexin. Shayga in afraaddiisa lagu qeexo iyo in xaqiiqadiisa lagu qeexo, waxaa daqiiqsan in lagu qeexo xaqiiqadiisa. Oo haddii lagu dhaha tusaalahaan cibaadadu waa maxay, tira cibaadadu waa salaada, waa soomka, waa xajka, waa Silat larxaam wa biru lwaalideyn wa sadaqada wa qira'at lqur'aan wa dikru llah wa adducaa. Cibaadadii waxaad ku qeexdaad ku macnaysay afraaddeedii, laakiin haddaad tidhaahdo cibaadadu waa in Ilaahay loo hoggaansamo, waa imtithaalu khitaab sharc almaqruunu bilxubi waltacdiim, waa hoggaansanka loo hoggaansamo khitaab sharc, khitaabkaasoo ah kalaam ullahi wama stanada ilayhi, hadalka ilaah iyo wixii cuskada. Almaqruunu bilxubi waltacdiim, imtithaalka iyo hoggaansankaasoo ay la socoto jacayl Allaha loo hoggaansamayo la jeceliyey iyo weyneyn la weyneynayo. Xaqiiqadii cibaadada iyo maahiyadeeda markaad sheegtay waayo. Walilcibaadati shartaan, cibaadadu waxay leedahay laba shardi. Ruknaankeedu waa maxay? Almaxabatu ama alxubu waltacdiim. Laba shardina way leedahay. Oo shardiga iyo rukunka waxyaabaa u kala duwayn waxaa ka mida shardigu maahiyada shayga ka mid maaha iyo ajzaadiisa, rukunkuna waa ka mid. Shardigu waa matluub min bidaayati shay ilaa nihaayatihi, shayga shardiga uyo bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Rukunkuna waa matluubun fii mawdicihi, meeshiisa marka la marayo ayuunbuu matluub yahay. Marka ikhlaaska waa la rabaa cibaadada bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda, itibaacana waa la rabaa. Waay, axaduhumaa midkood waxay alikhlaasu lilahi caza wajala, waa in Ilaahay loo barax tiro. Bian laa yuriida, waxay taasina ku imanaysaa inaanu ula jeedin biha cibaadada siwa wajhi illaah, Ilahay wejigiisa inuu doonayo mooyaane. Waalwusuul ilaa daari karaamatihi, daarta maamuuskiisa inuu gaadho inuu doonayo mooyaane, oo aljanna. Wa hada min taxqiiqi shahaadati an laa ilaha ila allah, in cibaadada Ilahay daraaddii loo sameeya waa xaqiijinta la xaqiijiyo laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa waxay dalbaysay baaba intaasa, cibaadat llahi biikhlaas, in Ilaahay lagu caabudo ikhlaas iyo tawxiid. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Waayo, athani almutaabacatu lirasuuli illah, shardiga labaad waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu daydo. Bian laa yutacabada, taasina waxay ku imanaysaa bian laa yutacabada lilahi tacala, ilahay inaan loogu cibaadaysan bigayri ma sharaca, wuxuu jideeyey waxaan ahayn. Wa hada min taxqiiqi shahaadati ana muxameda rasuulu llah, taasina waa xaqiijinta shahaadatu ana muxamedan rasuulu llah, oo macnaheedu ahaa laa yucbad allah ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin wuxuu sharciyeeyey mooyaane. Oo wixii uu sharciyeeyey see loo ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa dee inuu rasuulku sheego ama uu sameeyo, ila kana nabiyu uswatan fii aqwaalihi wa afcaalihi. Falmushriku, ka shirki sameeye, fi lcibaadati laa tuqbal, lama aqbalayo cibaadatu. Waynu iska dul maraynaa, waayo masaa-ishan inta badan kutubtii tawxiid alcibaada ka hadlaysa baynu kusoo marray. Ka shirki sameeye cibaadadiisa la aqbali maayo. Waa ka Ilahay yihi fi lxadiidi alqudsi: man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Walaa tasix, cibaadadiisuna ansixi mayso, shardiga ay ku ansixi lahayd baa ka maqan. Lifaqdi shardi alawali, shardigii hore waayista la waaye awgeed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakunana min alkhaasiriin waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Oo dee shirkigu laysa min alislaam, islaamkii ka mid maaha. Wlmubtadicu, ka mubtadica fiihaa cibaadada dhexdeeda bidcaystay, laa tuqbalu, lama aqbalayo isna, ay cibaadatu, walaa tasixu, mana ansaxayso, lifaqdi shardi athaani, waayista shardigii labaad la waaye awgee, waa itibaaca. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Wahada daliil cala ana kula bidcati laa tuqbal.
Masalay dadka qaarkood ku khaldaan oo ah qofku haddii shay bidca ah uu ku sameeyo biniyatin xasana oo maxabat ullaahi, maxabatu nabiy, xub ddiin baa u geeyey, jaahilna waa kay, waxaani diintii buu ka mid yahay buu isleeyahy. Marka camalkaa bidcada uu sameeyey ajar ka heli maayo. Xadiidka nebigaa taa ku cad, man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Laakiin niyadiisa wanaagsan ajar waa ku heli karaa. Waana ta Shekhulislaam Ibnu Taymiya uu sheego. Qaarkood baa Ibnu Taymiya yidhi mawliidku waa bannaayin, iyadoo intaasoo meeloodu ku tasriixiyey bidcanimadiisa. Waxaanay isku khaldeen in qofka niyadiisa wanaagsan laga ajar siin kara inuu sheegay, ee mawliid baa laga ajar siinayaa marnaba ma odhan. Waayo hadduu yidhina dee laga aqbali maayo, ila hadalkiisu daliil ma ahe. Waqad dalla calaa haadayni shartayn, labadan shardi waxaa tusiyey kitaab ullahi tacala wa sunatu rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Famin adilati ishtiraat alikhlaas, ikhlaaska shardintiisa adilada tusinaysa waxaa ka mid ah min kitaab illaahi, xaalo kitaabka ilahay ay ka mid tahay qowluhu tacaala, facbud illaha, ilaahay caabud, mukhlisan xaalaha tay mid u khaalis yeelaya oo u barax tiraya lahu ilahay addiina alcibaada. Alaa hooyaa lilaahi, ilaahay oo qura ayaa addiinu cibaadada ee u sugnaatay alkhaalisu ee baraxa tirnayd. Diintao dhan baa cibaadada. Wa qowluhu wamaa umiruu lama amrin ila liyacbudu llah, ilaa inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, xaale ay yihiin kuwa u gaar yeelaya cibaadada, xunafaa ay yihiin kuwa tawxiidka qaabilaya oo shirkiga ka soo jeesanaya. Wa qowluhu yihi walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaa laxabita canhum waxa ka buri laha maa kaanuu yacmaluun. Marka dee cibaadadii maca shirk inay xaabita tahay ayay aayaddu tilmaantay. Marka macnaheedu dee waa ikhlaas baa shardiga. Ilaa gayri dalika laga gaadho min alaayaati alkaiirati almutanawicati dilaalati, ta tusinteedu ay noocyo badan tahay, siyaabo kala duwan ayaa aayaadka qur-aankii u tusiyeen ikhlaasku inuu shardi aasaasiya u yahay cibaadada asixitaankeeda iyo aqbalisteeda. Wa min adilatihi, ikhlaaska adiladiisa waxaa ka mida, damiirku ikhlaasku noqonaya, min asunati, xaala ay sunnaha ka mid tahay axaadiida nebiga, ma akhrajahu lbukhaariy wa muslimu can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul isagoo le ya ayuha annaasu dadow, inama alacmaalu acmaashi waxay ahaatay biniya muctabara, biniya mid niyada loo eegayo. Niyaduna waa laba nooc: niyatu alcamal oo qofku muxuu niyeystay inuu sameeyo, iyo niyat lmacmuuli lahu, niyada cidda camalka loo samaynayo. Labadubana xadiidka way soo gelayaan, bal waxaa u awleysan xadiidku uu si daahira u tusinayaa ama sariixaba niyada in looga jeedo niyat lmacmuul lahu, niyada cidda camalka loo samaynayo. Xagga dambaa fasiraysa, faman kanat hijratu ila llahi warasuulihi fahijratu ila llahi warasuulih, waman haajara ila dunya yusiibuha imra'atan yatazawajuha fahijratu ila ma haajara ilayh. Wainamaa limri'in, qof waxaa u sugnaaday inuu maanoo wuxuu niyooday oo camalka hadduu ilahay daraaddii u niyooday ilahay wax kaga helaya, haddii kalena ciddaasi waxay ku siiso. Faman kaanat kahaatay hijratu ila llahi warasuulih fahijratu ila llahi warasuulih, waman haajara ila dunya yusiibuha imra'atin yatazawajuha fahijratu ila ma haajara ilayh. Marka ilallaahi ay ahaatay qasdan oo ilaahay buu ula qastiyey ilahay daraaddii inuu hijroodo, ilaa rasuulihina dee ay ahaatay maxalan oo makaanan oo rasuulku u tegaya, ee maaha inuu hijrada rasuulka ugu taqarubaya, maa iska ilaali. Rasuulka wuxuu kaga doonayo rasuulka daraaddii uu samaynayo. Hada axadu alfaad Albukhaari buu yihi. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaala allahu tabaaraka wa tacaala ana anigu agna shurakaa, kuwa markaa wax la wadaajiyo ka u qanisan baana yani shirki uga qanisan, yani ugu kaaftoon badan, oo in la shuraakoobo xaajay ka dhalataa. Marka anigu ma jirto xaaje ii haysa inaan cid la shuraakoobo. Ilahay dee waa hani, alghina almutlaq buu ilahay ku sifaysan yahy, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Man camila, qofka sameeya camalan ashraka uu wadaajiyey fiihi dhexdiisa macii la jirkayga hayri cid aan aniga ahayn, taraktuhu wa shirkahu.
Isaga iyo camalkaa uu cid naga dhexaysiiyeyba waa ka tegaya, bimacnaa camalkaa aqbali maayo weeye, laannu shardigii lagu aqbali lahaa ayaa maqan oo alikhlaas. Wa min adilati ishtiraati lmutaabacati, mutaabaco shardinteed adiladeeda waxaa ka mid ah lirasuuli illahi la raaco min kitaab illahi tacaala, xaalo adiladaas kitaabka ilahay ay ka mid tahay oo qur-aan ay tahay. Qowluhu tacala ilah ui wa ana haadakani siraatii, waddadaydii waasica ahaydee toosnayd weeye. Waxaa la ishaarayaana waa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Fattabicuuhu, raaca, oo caqiide ahaan iyo camal ahaanba u raaca, oo Ilaahay ku caabuda shareecada Ilahay uu soo dejiyey. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa lamida, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Walaa tattabicuu, ha raacina, asubula, waddooyinkii ka baydhayay waddadaa toosan, fatafaraqa bikum, oo taa sababteed a idinkala baydha, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa. Waayo, markaa waddada Ilaahay lagu caabudaa waa mid qura. Ana hada Ilahay subxana wa tacala ana hada siraatii buu uri, waa mid qura. Waddadaa qurina waa inta Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacala uu soo dhiibay. Waddooyinka kaloo dhami addoonka Ilaahay gaadhsiin maayaan. Shaydaanka ra'su addarb ama ra'su ariiq taagan ayay gaadhsiinayaan. Ilahayna waxaa loogu idaafeeyey wa ana hada siraatii lannu Ilahay baa sharciyey, waliannahu yuusilu ila Allah, waddadaas Ilahay bay dadka gaadhsiinaysa. Waman yabtagii, qofka ka dhigta hayr alislaam, islaamka waxaanayn diinan diin, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Bidcaduna min alislaam maaha, islaamka intii Ilaahay sharciye jideeyey baa looga jeeda. Wa huwa kaasi fi laakhiratina min alkhaasiriina buu ka mid yahay, kuwa khasaare u tacab khasaare qofkaasi, waayo diin maqbuula lamu iman iyo cibaadada saxiixa oo shuruuddii ay u dhammaystiran tahay. Wa qowluhu yihi Ilaahay fii wasfi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga markuu sifeynayey, aladiina kuwa aamanuu bihi, rasuulka rumeeyey, wacazaruuhu ay wacadamuuhu, weyneeyey, wanasaruuh, ee u hiiliyey, watabacuu, raacay, annuura aladii nuurkii, annuura nuurkii, alladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey macahu, waa waxyiga. Ulaaika hum almuflixuun, ulaaika kuwaasi hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaanaya, cid kaloo liibaanaysa ma jirto. Marka qofkaan rasuulka raacin fii ma yacbud allaha bi, wuxuu Ilahay ku caabudayan rasuulka ku raacin, min alkhaasiriina buu ka mid yahay, min almuflixiina ka mid maaha. Marka bidcada falaax laguma gaadhay, khasaara lagu gaadha. Ila gayri dalika min alaayaati alkaiira almutanawicati dilaala. Wa min adilatihi itibaaca, adiladiisa waxaa ka mida min asunati, xaalo ay ka mid tahay adilada tilmaamaysa waxa Ilaahay lagu caabudaya in rasuulka lagaga daydo. Oo wuxuu rasuulku qowl ahaan cibaado ugu sheegay ama ficlan uu u sameeyo Ilaahay ugu caabuday, Ilaahay lagu caabudo. Ma akhrajahu lbukhaariy wa Muslimu can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: man camila, qofka sameeya, camalan, camalkaasoo laysa caleyhi aanu ahayn dushiisa, macnaa aanu tusin ahayn, amrunaa ay sharcuna wa diinuna, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun hayru maqbuul, waa mid lagu celinayo o aan la aqbalahayn. Marka lababa way soo gelayaan, siduu leey Sheekh Ibn Cuthaymiin, wa hada yashmalu ma uxditha asla wama guyira cama shuric. Ma uxditha aslan oo bidca alxaqiiqiya weeye, oo waxaan meel laba inuu cibaado yahay aan lagu sheegin, yani lam yarid fi sharci asla anahu cibaada, sida in cadceedda la istaagay iyo in la aamusnaado mutlaqan, khayr iyo sharba laga aamusay, iyo in la lugeeyo iyo bidca xaqiiqiya baa taa la idhahdaa. Oo sida ninkii dee Abu Israa'iil ee ku nadray inuu qoraxda taagnaado oo uu aamusnaado oo uu soomana, nebigu aamuskii iyo qorax taagnaantiiba waa ka diiday, waayo wax in Ilaahay lagu caabudo la jideeyey maaha. Soomkiina dhammaystir buu ihi, soomku waa cibaado waana lagu nadri karaa. Wakadalika maa guyira cama shuric, Waxaa kaloo xadiidku shamlisanayaa buu ihi shayga asal ahaan mashruuca, laakiin sidii loo sharciyeeyey laga bedelay. Taana waxaa loo yaqaana albidcatu alidaafiya. Shaygu asal ahaan inuu cibaado iyo shareecada way ku soo aroortay, laakiin qaabkii in Ilaahay lagu caabudo qaabkii uu usoo arooray shaygaasi loo jiday in Ilahay lagu caabudo ayaa laga bedelay. Kaana waxaa tusaale xadiidka Anas ee saxiixeynka ku jira, saddexdii saxaabi ee guriga rasuulka yimi ee cibaadadiisii waraystay, iyaga marka loo eego inay ku yar tahay cibaadadaasi u arkay, go'aamada gaadha waynu garanayno, midnaanu seexanba salaatuleyl u taagnaado. Salaatuleylku waa salaad, waa salaad ahaan bay mashruuc u tahay, salaatuleyl ahaanna mashruuc bay u tahay, laakiin salaatuleyl noocaasa oo habeen oo dhan lagu soo jeedayo lababa seexan ahayn fi jamiici sana, sanadka o dhan, shareecada kumay soo aroorin. Nebigu kaana yusalli wa yanaam, sida xadiidka laftiisaba ku cad. Wakadalika sawm, yacanaa la soomayo, iyo guurka in laga tago oo tabatul la sameeyo, waxaa in lagu cibaadaystaa, qaabka in loo cibaadaystaa shareecada kumay soo aroorin. Walihadaba nebigu inkiray uu yihi man ragiba can sunati falaysa mini. Xadiidku wuxuu daliilu yahay albidca alidaafiya inay tahay bail, sida albidca alxaqiiqiya bay u tahay bail. Xadiidka Cirbaadna cumuumkiisu labada bidcaba uu diidaya, albidca alidaafiya iyo albidca alxaqiiqiya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faina man yacish minkum bacdi fasayara ikhtilaafan kaiira, faina kula muxdathati bidca wa kula bidcati dalaala. Saasuu kullina waa min alfaad alcumuum. Fahamka salafkuna sidaasuu ahaa, in shayga asalkiisu mashruuc haba noqdabe, haddii biwasfihi uu sharciga ku khilaafo inuu bidco yahay. Walihaada ba Cabdullaahi bnu Mascuud qoladii masaajidka fadhiday sida Daarami uu ku wariyey fii sunanihi, qaabka gaarkaa u tasbiixsanaysay, ninuu dul taagnaayo uu dhagaxa ugu tirinaya, halliluu mia, kabiruu mia, sabixuu miada waayey, uu ku uri ima anakum ataytum bihadyin khayrin min hadyi Muxamed, yacanaa hadyi dariiqo Nabi Maxamed ka khayr badan fi dikr, wa ima anakum muftatixuu baab dalaala. Waxay hayeenna wuxuu ahaa mashruucun biaslihi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilah, allahu akbar, wa afdal lkalaam bacda alqur'aan weeye, waa hadalka u fadli badan qur'aanka dabadii. Haddana wuu inkiray. Xagguu ka inkiray? Xagga kayfiyada iyo wasfiga ayuu ka inkiray Cabdullahi bn Mascuud. Qablahuna waxaa inkiray Abu Muusa Alashcari, laakiin lam yudhir inkaarahu, leannu arrinku wuu ka ishkaal galay oo arran asalkii mashruucun biaslihi ah muxdathun biwasfihi ayuu arkay. Fadahaba ilaa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Markay soo raaceenna Cabdillahi bn Mascuud sidaasi ayuu yidhi. Wahaakada amhiladu aad bay u fara badantay. Ninkii Cabdillaahi bni Cumar agtiisa ka hindhisay ee yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ankara calayhi asalaata cala nabiy fi hada almowdic, in nebiga lagu saliyo mowdicaas oo si gaara loogu saliyo Cabdillahi bn Cumar uu ku inkiray. Wa ana aqul alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llah, macnaa hadalkaasi waa mashruuc, laakiin ma haakada callamana rasuul llah. Lakiin marka la hindhiso in Ilaahay loo xamdiyu rasuulkuna baraye, in nebiga lagu saliyana muu barin. Asalaatu cala nabiyina waa mashruuc biaslihi, lakinahu gayru waaridin fi hada almaxalli, laakiin maxalkan kumuu soo aroorin. Haddii bidca alidaafiya ooda laga qaado oo albaabada loo ballaqana, diinta gebigeeduba way bedelmaysaa, oo diin kale oo tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay laga dhaxlay aan ahayn ayaa meesha ka soo baxaysa. Qofka yidhaahda madhabu shaaficiya ayaa ah bidca alidaafiya inay okay iska tahay, bidca alxaqiiqiya uun aanay bannaanayn, Imaamu Maalik baa madhabki wixiiba masale fiqiya ka dhiga, lam yasduq fi dalik, arrintaa kama run sheegin. Shaaficiyana kama laha qaaciido. Shaaficiye fiqi baa isu keenee, ictiqaad iyo suluugtoona isumuu keenin. Nin weliba tiisuu wata, nin bidca alidaafiya iska wata oo bidcoole ah Iyo mid bidca alidaafiya inkiraya, labadaba waa laga helaya. Mid aan qaacida waaxida ku socon oo marna bidca alidaafiya inkiraya afraaddeeda qaar ka mid a, marna afraaddeeda qaar ka mida ogolaanaya waad arkaysa, sida Ibn Xajar Alhaytami iyo Nawawi iyo dhammaantood fataawadooda akhri. Fataawada Nawawi akhri, waxaad akhridaa fataawa Ibn Xajar Alhaytami iyo kutubtiisa kalaba. Ibnu Daqiiq Alciid bidca alidaafiya aad buu u inkirayaa. Wakadalika waxa weeyaan Ibnu Salaax wuxuu inkiray waxaanu inkirinba. Laysa lahum qaacida, daabit masalada ay u raacaan ma laha. Mar waxaad arkaysaa iyagoo xadiidkii faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala fardi bidca idaafiya dul dhigaya ayaad arkaysa. Marna iyagoo bidc idaafiya qaarkood odhanaya waa iska jaayis baad arkaysa. Waxaa loo noqonayana hadaladooda maaha ee waa hadalka nebiga calayh salatu wasalaam. Nebiguna wuxuu nagu yidhi faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Khayru naasna waa man tamasaka biqowli nabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Wasaxa canhu, waxaa nebiga ka ansaxay anahu qaala inuu yihi inahu arrinku wuxuu yihi man yacishka noolaada minkum, mankaasoo idinka idinka mida bacdii dabadeed faseera waxaa arki doonaa ikhtilaafan iskhilaaf kaiiran fara badan. Facalaykum bisunatii, sunnadayda qabsada, wadadayda, waa diintii oo dhan, alqur'aan walxadiid, ariiqatii weeyaan macnuhu, wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiinna qabsada min bacdi, tamasakuu biha, waa sunno qura, lihada damiir quraa loo celiyey. Wacaduu calayha, ku qaniina binawaajid, gowsdambeedka. Wa iyaakum wa muxdathaat lumuur, waxaan idinka digay arrimaha lasoo dariyey, iyadoo lafteeda caama muxdathaad oo dhan buu nebigu ka digay, muxdathaatun biasliha aw muxdathaatun biwasfiha wa taqyiiri sharci liajliha, labadu way soo gelayaan. Ila muxdathaat waa jamac mudaaf ilaa macrifa, cumuum buu faa'iideynaya. Faina kula muxdathatin, maxaa yeelay arrin kastoo lasoo dariyo diinta lagu soo daray bidcatun weeye, wa kula bidcati, bidca kastaana dalaalatun weeye. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Haddaad halkaa istaagto oo aad tiraa kulu maa uxditha fi ddiini biaslihi aw wasfihi nebigaa iga digo waan iska ilaalinayaa, taslam, waad badbaadi. Haddii kalena tatakhabad wa tatanaaqad wa taqacu fi lbidac wa satunkiru bacdaha liannahu qaalaha fulanu min ashaaficiyati wa ankaraha fulanu min ashaaficiyati wasatuhbitu watudaaficu can bacdiha liannahu qaala biha fulanu min ashaaficiyati. Madhab lagugu soo hagaagaba yeelan maysa waayo. Walaa tataxaqaqu, ma xaqiiqoobayso almutaabacatu, raacistii nebiga ahayd in la raacay waajibka ahayd, ilaa bimuwaafaqati alcibaada, ilaa bimuwaafaqati alcibaadati, cibaadada waafiqisteeda mooyane, lisharci ay waafaqdo, fii sababiha ay ku waafaqdo. Sabab sharciya cibaadadan waa inay leedahay. Haddaa adigu sabab aanay shareecadu cibaadadaas sabab uga dhigin aada sabab uga dhigto, dee axdadta laha sabab, sababtaad usoo darisa cibaadadu ha sugnaatee. Wa jinsihaa, waxaan in Ilaahay lagu caabudo noocan, qowlkan ama ficilkan ama tarkigan, waa in iyaduna daliil leedahay. Mashruuca bijinsiha wa qadriha, iyo qadarkeeda. Cibaadaadku waa laba: kuwa ay shareecadu qadar u yeeshay oo qadarkii baa lagu ilaalinaya, iyo kuwa ay shareecadu itlaaqday. Falaa yajuusu laka taqyiiduha calaa wajhi dawaam, inaad qaydo adigoo tiro aad u yeesho iyo xaddi weliba aad joogtaynayso, waa bidca idaafiya weeye. Taqyiidkaas ayaa markaa bidca ah, waayo taqyiidkaasi calaa wajhi dawaam hadduu sharci yahay maa tarakahu nabiyu calaa wajhi dawaam, si joogtaa nebigu ugama tageen. Iyo wa kayfiyatiha, qaabka loo samaynayo cibaadadaas, sidee loo tukanayaa, sidee Ilaahay loo xusayaa. Haddii kayfiye shareecadu u sheegtay, kayfiyadii samee. Haddii kale kayfiyada kuu suurtowda un aduu kayfiye gaaraha samaysanin oo tataqayadu biha. Waayo hadda la soco halkaa sheekh, kayfiyadan muxdadkee adigu aada la soo darisay shareecadu aanay sheegin ee aada iltizaamayseed joogtaynayseed isku dabrayso, maxaa kalifay? Maxaa kalifay?
Waa liannaka tara anaha afdal min gayriha min alkayfiyaat. Hadday kayfiyaadka kale kuula mid tahay, marba kayfiyaad cibaadadan mutlaqa aada u samayn lahayd, laakiin kayfiyadani kayfiyaadka kale inay ka wanaagsantaho ay ka fadli badan tahay baad ictiqaadi, dee taasina daliil bay u baahan tahay. Ihbaatu fadiilatin mucayanatin likayfiyatin mucayana yaxtaaj ila daliil, lanna waa tashriic weeye. Wazamaana iyo waktigeeda, inaad wakti gaara adigu u samayso oo aad laazimaysaa, iyaduna taa horey lamid tahay, iyo makaanihaa iyo meesha lagu samaynayo. Intaaba cibaadadu waa inay sharciga ku waafaqdo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.